Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa mar dhow inaan live gelayno ama waaba ku jirnaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay inaan maantay halkan uu nala joogo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, dhakhtar weyn oo caan ah oo Soomaaliyeed. Aad bay runtii sharaf gooniya ay iigu tahay. Aad iyo aad ayaanan jecelahay inaad iila soo dhoweysaan Doctor Gaboose. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa, doctore.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim walaalo, dhammaanteen ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaan be, adigana mid gaara.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo gooni ayay runtii ii tahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, doctore, fursadda dahabiga ah ee aad isiisay iyo midda aad siinayso ummadda Soomaaliyeedba, waana wax ay taariikhdu kuu qori doonto. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waa qof waayo arag ah, qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay, aqoon sarana leh oo ku saabsan caafimaadka. Waxaan jecelahay, doctore, bal marka hore inaad noo dul marto si kooban taariikhdaadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan dhashay miyan ku dhashay 1952-kii. Kadibna waxbarashadaydii elementary ilaa jaamacad magaalada Muqdisho baan ku qaatay. Kadibna dalka Talyaanigan waxaan u aaday takhasuska ugu dheer takhasusyada ee ah qalliinka maskaxda iyo xangullaha. Kadibna dalka Dublin, dalka Ireland, caasimadda Dublin, Royal College ayaan waxaan kusoo qaatay tropical medicine iyo takhasus labaad oo ah international health, oo ah sidii loo maareyn lahaa caafimaadka caalamka. Taas waa xaggii waxbarashada. Xaggii shaqada waxaan noqday agaasimihii isbitaalkii weynaa ee Digfer ee hadda loo yaqaan Erdogan. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha ka hortagga iyo tallaalka iyo waxyaalaha preventiveka la xiriira. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo dalxiiska ee Soomaaliya waqtigii Maxamed Siyaad. Waxaan muddo dheer ahaa dhakhtarka gaarka ee maaragtay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan kadib ku biiray jabhaddii SNM, waxaan ka noqday xubin golaha dhexe ah. Kadibna markii Somaliland ay xorowday, waxaan ka noqday maaragtay baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland. Kadibna waxaan ka noqday Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadibna waxaan noqday mar labaad wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland maamulkii Axmed Maxamed Siilaanyo. Taasina waa xaggii shaqada. Xagga siyaasadda waxaan isku dayay laba jeer inaan maaragtay xisbi gaaro si aan ugu tartamo madaxweynaha Somaliland. Mar waxaan guddoomiye ka ahaa ururkii Sahan, marna waxaan guddoomiye ka ahaa ururkii Ummadda. Nasiib darradu waxa weeye dalkan Somaliland saddex xisbi un baa laga ogol yahay. Marka saddexdii marna maan gelin, aanon cidna eedaynayn, ah qadarka iyo maaragtay Ilaahay inuu maamulo amuuraha. Haddana waxaan xaggii shaqada dhakhtar ayaan ahay, qaybta neerbaha Soomaaliya oo dhan looga yimaado. Waxaan leeyahay isbitaalka malaha ugu casrisaysan magaalada Hargeysa oo MRI, CT scan, wax kastoo qalab oo caalami u yimaado. Waxaa lagu qalaa qallimada ugu culculus ee aan weli la keenin halkan Soomaaliya oo dhan, oo ah maskaxda qalliinkeeda, xangulaha qalliinkiisa, neerbayaasha qalliinkeeda, keliyaha qalliinkeeda, wadnaha, wax walba dee lagu sameeyo ayaan hadda kule oo loo yaqaano Haldoor. Kadibna dee xanuunkan baa dilaacay. Marka waxaan is idhi aqoontaadii ha kala masuugin ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Cilmigu xad ma leh, cilmigu siyaasad ma leh, cilmigu maaragtay waa sadaqooyinka kale waxaa lagu ogolaya inaad sadaqaysatid 2.5%, laakiin cilmigu waa kugu amar 100% inaad maaragtay wareejisid intaadan dhiman. Marka meeshaydana maaragtay waxbarasho ayaa ka socota, jaamacad ayaan ka dhex sameeyey Haldoor Hospital. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bisha Ramadaan ayaan u soo ducaynayaa dhammaanteen iyo caalamka oo dhan, waayo annaku muslimiin baan nahay. Waxaan aaminsannahay In koonkan Ilaahay maamulo, isagu siduu doono uu ka yeelo, ciddii ku xiranna uu u hiiliyo. Marka masiibadani ma taqaano kan baa muslina iyo kan baa caalamka xanuunkan ku faafay, laakiin waxaa noo gaara annaku inaan aaminsannahay Ilaahay baryadiisa iyo maaragtay dembi dhaafkiisa iyo maaragtay ku dhawaanshihiisa iyo innakoo dhexdeena iswada cafino, maaragtay isjeclaana, in masiibooyin badan uu nagaga celinayaan aaminsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Khibradaada oo ay yar tahay qof Soomaaliya oo wata inaad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynayso, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ku saaro, doctore. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale ayaan kusoo dhoweynayaa, doctore. Cudur halisa ayaa hadda yimid. Aan fiiriya update-ka iyo meesha uu maanta marayo. Runtii waxa weeye tirada maantay, inkastoo weli Maraykanka oo kaleeto aan la shaacin, oo annaga hadda subax hore ay noo tahay oo 8dii aroornimo ay noo tahay, caalamka ilaa iyo hadda 1,452,587 qof ayaa cudurkaa qaba. 86,632 qofoodna way qabtaa oo way u dhibaataysan tahay, way u dhinteen, I mean, way u dhinteen. Marka waa cudur runtii halis ah. Dadka Soomaaliyeedna meel ay joogaanba, doctore, waxaad moodaa inaysan ka gaashaaman oo maaragtay aysan weli aysan diyaar u ahayn. Marka bal marka hore, intaanan u gelin sida looga dhadhicin kara dadka Soomaaliyeed cudurkan, qofka qaba maxaa lagu gartaa, doctore?
Horta waxa weeye, cudurkani waa cudur aad iyo aad dilaa u ah. Dilaanimadiisu kuma xiraa inuu isagu dilaagnimadiisu ay xoog u badan tahay, ee waxaa badan faafidiisa ayaa xaddhaaf ah. Wuxa uu u fidayaa si xaddhaaf ah. Waxaan xad lahayn dal, waxaan xad lahayn qaarad, waxaan xad lahayn maarata jinsiyad, waxaan xad lahayn diin. Goob caalamka kamida oo aan lagu tuhmayn inaanu saamaynayn ma jirto. Waa kaymo gubanaya oo mar walbaba subaxdii haddii uu ku horumaro maaragtay Far Eastiga ee China, uu duhurkii joogay Yurub, uu galabtii joogo Maraykanka, uu shalay joogay Latin America, maantana waa waktigii ayaa lagu wadaa Africa uu maaragtay ku habsan lahaa. Allaha naga samata bixiye. Marka xanuunkani anoo ka sheekayn doonaa sida uu dadka usoo galo iyo waxa uu yahay, su-aashaada keliya haddaan kusoo ekaado, xanuunkani sidiisa guudba, coronaviruskani, wuxuu ka mid yahay xanuunada iska caadiga ah ee maaragtay durayga u badan ayuu ka mid yahay, oon wax dhiba oo weyn aan lahayn. Laakiin kan COVID-19ku waxaa ku dhacay maaragtay hidasidihiisiiba waxaa ku dhacay isbeddel. Wuxuu noqday maaragtay xanuun aan aqoonta loo leeyahay caalamku dhan walba ha ahaatee ay aad u yar tahay, maaragtay dilaanimadiisiina ay sidaas faafid xaddaafa ay wax u laynayso. Marka hore wuxuu kala mid yahay kuwa kale ee abtirsanyaha ay wadaagaan. Waa iska maaragtay juujuuc, waa iska duray, waa iska lafa xanuun, waa iska waxba calaamad la'aan, xataa wax badan oon calaamad lahayn baa iska sida dadka oon waxba isugeyn inay wadaan. Dee kadibna 14-ka casho markuu saa iska ahaado, wuxuu u gudbayaa waxa weeye calaamadihii maaragtay madax xanuun, xumad, qufac, hindhiso, waxyaala noocaas. Laakiin kama marna in calaamado kale, shuban ba ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeene, in qofku raaci karo, waayo bini aadamku xanuunku markuu ku dhaco qofba si gaara ayuu maaragtay u jawaabaa, jirkiisa ayuu u jawaabaa. Intaa haddii laga tago oo difaacaaga uu dhaafo intaas, waayo intooda badan way ka xoog bataan, halkaasay ku ekaadaan intaa. Laakiin hadduu intuu ka adkaado oo 20% lagu tirinayo inay yihiin, isbitaalka ayaa la dhigaya, waayo waxa weye neef qabadkii baa sii xoogaysanaya. Neeftii markay qabato labay u noqonaysaa. Qaar marka dambe uu aad u qabto oo ventilator iyo maaragtay dee xaalad adag galaya oo boqolkiiba ilaa maaragtay 4, 5, 6 oo hadda maraya, iyo inta badan ee isbitaalka u baahan maaragtay difaaca iska caadiya iyo maaragtay neefta oo si fudud loogu maaragtay looga saacido iyo xumadda oo maaragtay laga saacido iyo waxyaalihii kalkale. Marka xanuunkani waa xanuun aan qofna reebayn, ilmo yar iyo qof weyn oo da aan reebayn, laakiin sida bini aadamku u kala difaac nugul yihiin ayuu ugu sii kala adag yahay. Waayeelku waxaa lagu tiriyaa dadka nugul, maaragtay xaamilada waxaa lagu tiriyaa dadka nugul. Qof kastoo xanuun chronic-ga qabay, ama wadna xanuun ha ahaato ama macaan ha ahaato ama dhiigkar ha ahaato. Matal dalalkeenna idinku waad ka tagteene, Waxaa jaadka iyo cunto xumidu waxay ka mid yihiin difaaca waxyaalaha qofka maaragtay hoos u dhiga. Marka waxaad ku arkaysaa liisaska Soomaaliya ee laydin soo gudbin doonayo, Somaliland iyo Jabuuti, waxaaba u badanba wuxuu ku dhacaya dhalinyaradii, waayo dhalinyaradani waa dhalinyaro maaragtay aan sida qaaradda aad joognay aan dhisnayn weye, jirkooda difaacoodu uu sidii waayeelkii daciifsan yahay, ama xag cunto haata ama xag xanuun kale iyo balwad waxay doontaba ha ahaatee. Marka waa intaas.
Aad baad u mahadsantahay. Sidee loo kala qaadaa, doctore?
Xanuunkani wuxuu masiibo ku dhigay, maaha xanuun hawada qaada oo meel fog uu tegayo, maaragtay biyuhu qaadaan oo meel fog tegayo, cadceedu qaado maaha. Xanuunkani waa xanuun dhowaansho keliya wax ku gaara. Marka hindisadu intay gaarto un weeye, qufacu intuu gaaro weeye. Laakiin yaa qaadaya? Waxaa qaadaya qofkiibaa qaadaya oo taabanaya meeshii baska soo taabanaya, qofkiibaa qaadaya oo maaragtay tegaya meel ummad kale fadhido, xafiiso ku hindhisaya qof. Marka cidda sidaahay maahan dabaylo iyo magciisiye, waa qofkii bini aadamkaha ayaa qaadaya oo ama hindhisadii, taabashadii wax ku qaadaya. Meel kasta oo uu taabtay ama lagu hindhisay ama waxa ahaatee qof qabaa, kii kale taabtaana waa kasii qaadaya. Marka hindhisada, qufaca, maxaan dhahaa, maaha xubabkao dhan buu ka geli karaa. Xataa haddaad afka xiratid, maaha xirashadaani inta badan waxay kaa celinaysaa inaadan adigu dadka qaadsiin, laakiin qofkii kale ee qabay haddaanu afka xiran, indhahaba waa kaa geli karaa, xubabka meeshuu doono ayuu maaragtay ayuu geli karaa. Marka taabashada ayaa hadda ugu badan waxyaalaha badan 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 dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan u badannahay dhalinyaro, 75% ilaa 80% waa dhalinyaro. Marka cidda sida ee xambaarsan waa dhalinyarada weeye. Waayeelku guryahay joogaan, dumarku guryahay joogaan, dhalinyaradaasoo weliba ragga u badan ayaa qaadaysa, wareegaysa, jaad soo qaadanaysa, bulsho maxay fadhiisanaysa, suuqa wareegaya, kadibna iyaka hooyadood iyo aabbahood guriga ugu keenaya, halkaana ku dilaya, iyakoon isogeyn inay iyaku ay dileen. Marka xanuunkani waa xanuun fidistiisu halkii qofee qaba, mathalan kasoo qabano, halkii qofee qababa saddex qof ayuu ama taabashaha ku gaarsiiya ama hindhise qaadsiinaya. Saddexdii qof iyana saddex qof baa kiiba sii qaadsiinaya, sagaal, sagaalkii kiiba saddex buu sii qaadsiiyey. Waxay marayaan 27, 23, muddo kooban oo usbuuca ayuu wuxuu gaarayaa kumaan kun, kumaan kun, kumaan qof in la qaado ayaa maaragtay ayuu gaaraya. Marka dhalinyarada ayaa ugu badan dalkeenna cidda fidinaysa, waayo iyaka ayaa xambaarsan oo ama gacmihii intay guriga kusoo qaadaan, guriga markay yimaadaan gacmihii iska mayrin. Maaragtay gacmahan sababta loo leeyahay wax badan hala mayro, hala mayro, hala mayro, waxa weeye dee meel kashaa taabatidba xanuunkii baad ka soo qaadaysaa. Sankan waxaa loo leeyahay afkan hala daboolo, waxa weeye haddaad qabtidna inaadan ummadda gaarsiin ayaaba usii badanba, haddii kalena adiga laftigaagu inaad waxaad ka badbaadi karta aad ka badbaadid. Kala durka mujtamacu inuu kala durko de waxaa lagu wadaa waxa weeye inta ay gaaraya qufucu 2dii mitir wixii ka sarreeyay isagaan socon karin oon gaarayn, maaragtay isagaan socon karin oon gaarayn. Marka masiibada uu caalamka dhan u fariisiyey waxa weeye xanuunkan ee mucjisada ugu weyn, markuu dadka ugu soo galay dhowaanshihii, dayuuradii baa laga cararay, hoteeladii baa laga cararay, xafiisyadii baa laga cararay, mujtamacii oo dhan baa laga maaragtay wada noolaan waaye. Hooyadaa baa taaban kari weyday, aabbaha baa taaban kari weyday. Marka wuxuu noqday xanuunkan soo maray maanta caalamku noociisu weli taariikhda laguma hayo wax soo mara oo bini aadamka ku xira inuu guryaha iyo kala fogaansho maaragtay xadkaa uu gaarsiiyo. Haddaad eegtaan maaragtay sawirada caalamka, waad arkaysaan boqolaalo kun oo dayuuradood oo wada fadhiyaad arkaysaan. Waad arkaysaan magaalooyinka caalamka oo waddooyinka wada cidlo yihiin. Waad arkaysaan warshadihii, ganacsigii, wax walba inay fadhiisteen. Maxaa guryaha dadka loogu xiraya? Waa dhaqdhaqaaqa in la kala joojiyo weye. Anigu talan ku daray markii aanu aad u fidin ayaan ku daray dalkeenna maaragtay iyo dadkeennaba ku daray, oo ahayd in miyiga iyo tuulooyinka iyo beeraha loo kala aado, waayo xanuunkani caalamka oo dhan wuxuu ku badan yahay isku cufnaanta dadka. Marka magaalada magaaladii ka weyn tahay ayuu ku habsanaya oo fidistiisuna ku badan tahay. Laakiin hadda dalalkaad joogtaan laftigooda, tuulooyinka, miyiga waa ku yaryahay. Maxaa dhacay? Dadkii joogay baa yaroo say iskugu gudbinayaan ayaa yar. Marka waxaan kula teliyey inuu dadku maaragtay ay miyiga iyo tuulooyinka, laakiin mar haddii uu qarxo.
Oo magaaladii dadkii ku bato, sida maaragtay Xamar oo kale, iyo dee markaa meel loo cararaya ma jiro. Haddii kale dadkii miyigay baad sunta u geynaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa in meel haddii uu ka qarxo, maaha inta hore, haddii uu ka qarxo waxaa laga wadaa haddii uu bini aadam badan uu meesha ka saameeyo, waa inaan la ogolaan in cidi soo gasho, lana ogolaan in cidi ka baxdo ilaa xaaladda saas ugu xenayso. Hadda waxa weeye marka dhibaatooyinka faraha badan ayaa yaalla marka.
Aad baad u mahadsantaa, doctore. Maamulada jira ee Soomaaliyeed ma kala hadasheen in la joojiyo dhaqdhaqaaqa qaadkii, duulimaadkii, maaragtay masaajidadii lagu tukanayey? Maka iyo Alqudus iyo Madiina ayaa xiran, Soomaaliyana masaajidadii aa furan, taraawiixdaa la wada tukadaa, dadkii suuqyadii la wada joogaa, dadku wax ma haysta. Laakiin maamulada ma u sheegteen inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadaas iyo isu imaashiyaha dadka?
Walaalo, dadka maamulada haystaahe waa dad mutacalimiin ah, waa dad caalamka waxa ka dhacaya iyo geerida la sii wado iyo meydka maalin walba dowladihii adduunka ugu quwadda badnaa ay maaragtay health systemkoodii dhulka uu dhigay oo bini aadamka daciifnimadiisii la muujiyey. Waxaa riwaayadda lagu muujiyey dowladihii ugu xooga badnaa ayay habeen walba TV iyo maaragtay idaacad iyo ka dhegaysanayaan. Marka taa aad wadaan waxay kamid tahay wacyigelinta faraha badan. Annaku ma aamusno. Marka de way bilaabeen, saluug fara badan baase jira, saluug fara badan fara badan ayaa jira oo ah maaragtay in sidaad halka dunida cilmigu yaal, dunida cilmigu yaal waxay garanayaan dhibaatada meesha taal. Halkan wuxuu ka odhanayaan maaragtay wixii Ilaahay qoray baa qoran. De Ilaahay wuxuu yidhi habeenkii guriga haddaad seexanaysa albaabka soo xiro, tuugta iska ilaali. Ilaahay wuxuu ku yidhi carruurtaada waddada ha kusii dayn. Dadaal iyo sunno gaara baa jira oo nolosha la xiriira oo waajibaad oo na saaran weeye. Mar haddii dhakhaatiirtii kuu sheegtay in isku dhowaansho uu wax ku laynayo, hadday taraawiix tahay iyo hadday masaajid tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday xaafiis tahay iyo hadday meel walba tahay, waa inuu ku talagalaa dhaqanka noocaasi inuu yahay kii ummadda leynayay. Haddana waad arkaysaa siduu u socdo, inuu kor xoog iyo xoog ugu socdo waad arkaysaan. Marka maamuladu way ka dhargsan yihiin. Waxaad moodaa in inta badan eedda saarayaan inay u sheegeen dadka oo ay leeyihiin maaragtay waanu sheegnay, dadkii baan waxba qaadanayn, dadkii baan afka xiranayn, dadkii baan kala fogaanayn. Mashaakilo fara badan baa meeshan yaalla. Waa kow, wuxuu weeraray dhaqankii iyo diintii, qaabkii ummaddaani weligeed usoo dhaqmaysay ayuu xanuunkaani weeraray. Marka dee diintii masaajidadii ay gelayeen ayuu soo weeraray oo la yidhi maaragtay ha ku tukanina. Dee wadaadadaa laga rabay inay fahansiiyaan in dhibaatadan meesha maanta timi ay tahay maaragtay masiibo laynaysa dadka, naftuna ay tahay waxa ugu weyn ee ugu qaalisan ee Ilaahay abuuray inay tahay nafta. Cibaadada koowaad waxa weeye in nafta la nabadgeliyo ayaa maaragtay Ilaahay agtiisa u ah, abuuristiisa bini aadamkana karaamada ugu weyn ayuu siiyey. Marka muxuu ahaa, waxaa kale oo jira idaacaddii unbaa looga sheegaya, laakiin anigu waxaan soo jeediyey talo labaad oon khibrad ahaan isleeyahay waan ku helay. Waxa weeye dadkeennu dadka caalamka waxay kaga duwan yihiin, dadkaasi qarniyo iyo qarniyo ayay shuruucda ku dhaqmayeen, maamul bay garanayaan, dowladnimay garanayaan, in laysxukumay garanayaan, guriga xerood baa ayuu garanayaa, waa lagu ganaaxayaa buu garanayaa, dhibaato laga qaadayuu garanayaa. Kan halkan joogahay kama dhaadhacsana, laakiin wax kale oo luuqadda loogu fahansiin karayaan anigu aaminsanahay, oo waxa weeye ummaddani beelay ka samaysan tahay, reeray ka samaysan tahay, reer walbana wuxuu leeyahay mutacalim. Dadkaa dibadda jooga oo ay dhegaysanaya ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin shuyuukh, waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin maxaa dhakhaatiir, waxay leeyihiin dhalinyaro. Haddii ummadda inta la jarjaro sida Ilaahay noo kala jarjaray ee beelo nooga dhigay, beel walbaba abaabul abaabul lagu dhaqaaqi lahaa. Waayo markaan xisbiyadaba doonayno oo aan musharaxnimada doonayno, waan naqaanaa saan ummadda u kala jarjarno oon u kaakicino oo aan maaragtay kursigeena uga dhex doonano. Dee tanna waxa weeye reerkii waa la fahansiin karaa haddaan luuqadda ay garanayaan ee tolla ayaa maanta yaanan maran aan u marino. Waxaan aaminsanahay in tan idaacadda ka hadlaysa ay ka dhowdahay tan kale maaragtay in loo maro luuqadday garanayaan ee ah dadka ay garanayaan loo diro.
Aad baad u mahadsantaha, doctore. Runtii sharaf ayay noo tahay inaan ku dhegaysano, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Cudurka adduunka faraha ba'an ku haya, ma isleedahay weli dadka kuma baraarugsana, gaar ahaan ummadda Soomaalidu kuma baraarugsana cudurkan iyo khasaarihiisa?
Hay, kuma baraarugsanaa, waayo mid baa la hadlaysaa wuxuu ku leeyahay annaku masaakiin baan nahay oo Ilaahay waxba noo keeni maayo, annaku muslimiin baan nahay oo Ilaahay waxba noo keeni maayo.
Gaalada loogu talagal. War waxaani ma aha gaal iyo muslim, madow iyo caddaan, indho yari ma leh. Waa xanuun, waana xanuun faafaya. Ma yaqaano adiga iyo inankaaga iyo maaragtay qar waxaad tahay kasoo jeedo midna ma yaqaan. Ilaahna wuxuu kuu soo dhigay sunno ah inaad dadaashid ayuu kuu soo dhigay. Marka Ilaahna bari oo Ilaahay inuu ku dhaafiyo bari, laakiin 24 saac waxaa lagugu aadimayaa dhibaatadaas iska jir, taa iska jir, qofka xanuunsan cidla maaragtay ka jooga. Hooyada iyo aabbaha guriga jooga waxaan leeyahay, hooyo, haddii inankaagu xumad ama qufac oo adigu aad duray u haysatid, maanta qufac kaste iyo duray kaste iyo wax kasta oo aad aragtid ma aha duray, xataa hadduu yahay maaha u qaado. Waa inaad u qaadataa ma xanuunkiibaa gurigaaga soo galay, hooyo intiina kala dhimanaya. Waa inaad inanka xiriirka maaragtay meesha caafimaadka geysaa ee aad baartaa si intiina kale aad u badbaadaan. Waa in intiina dibadda joogtaa markaa lacag laydinka rabaaba waad soo dirtaan oo dadka waad la hadashaan, waxaad ku leedihiin influence, telefoonna u soo dira, u sheega xanuunkan si uu dadka u leyniyo, inay xirtaan afka, inay maaragtay gacmaha mayraan. Dhalinyaradu markay miyiga magaalada ka yimaadaan ee guriga soo galayaan, albaabka hortiisa ha loo dhigo saabuun iyo ibriiq, guriga markay soo galayaan lagu habeeyo, qofka xanuunsan in gaar looga saaro maaragtay dadka, oo waa dadaal baa jira, dadaalka meelaha la geynayo lagu habeeyo. Marka dhibaatada kale weyn ee meeshaan taalahay waxa weeye qalabkii wax lagu baariyey baan jirin, ayaan jirin maaragtay. Malaha Xamar baa loogu qaataa, laakiin inta kale qalab ma yaalo, waa xabad xabad keliya taalla maaragtay ummadda Soomaaliyeed meelaha ay joogaan, Jabuuti markii laga reebo. Marka Soomaaliya iyo Somalilandba markaan labadooda ka hadlo, qalab fara badan oo weyn oo yaalla ma jiraan. Maxay taasi keenaysaa? Inaan la garanayn yaa qabay yaan qabin, inaan la garanayn. Mar haddaan la garanayn ciddii, yaa laga karantiilaa, yaa laga saaraa? Inta xumad qabta hala baaro, inta xumad qabtaa waa wax yar. Marka waxa weeye waa in laga howlgalaa sidii qalab maaragtay loo keeni lahaa, waana in laga howlgalaa sidii wacyigelin, hadday nadaafadda tahay, hadday waa in reerka aan ugu galnaa. Cid kastoo ay dhegaysanaysaa gurigoodii waa inay u galaan oo u dhaadhacaan hooyadoodii iyo walaalahood masiibadaan haysata. Ya haddaad matal tagtaan madda waa soon, waa ciid, magaalo walba oo Soomaaliya sawir iga soo dira dhe ciidda, waddooyinka, suuqa, dukaamaha, boqolaala isdul saaran iyo kumaan kun dad baa isdul saaran oo soconaya. Wax wadda xaniban iyo wax dad la kala fogeeyey iyo wax jiraan ma jiraan. Dee dadkaasoo dhan waxay halis ugu jiraan xanuunka inuu si dhaqsaa u faafo oo dhibaato Ilaahay naguma keene la garwaaqsan waayo maaragtay. Marka yaa mas-uuliyaddeeda qaaday weeye dadkan waddooyinka sidaa u socda? Yaa berri haddii ay ratab ratab u dhintaan yaa fuulaysaa mas-uuliyaddaas?
Doctore, dadka qaarba waxayba aaminsan yihiinba in cudurkan maamulada iyo dhakhaatiirta iyo NGO-yadu ay lacag ka samaynayaan oo ayuusanba jirinba. Fikraddaada iyada ah maxaad ka leedahay?
Walaalo, Maraykanku malaayiinta qof ee dhimanaya ma lacag buu ka samaynaya? Isagaa lacagta ya China dadkeeda wada dhimanaya, ratarata ku dhimanaya, gees buu ka soo bilaabay. Aawo Talyaanigan ku faani jirna, wax ka soo baranay, aan caafimaad iyo dunida ku faani jirin? Aawo Faransiis? Aaway Spain? Aaway dadku soo? Xalay waxaan daawanaya Brazil iyo Latin America. Waxaad u malaynaysaa sida godadka la qodayo, sida in aan bini aadam lagu aasayn. Miyaan sawirku ku filayn waxa jira indhahaaga? Haddaanay garan waxa jira maaragtay intay soo socdaan, markuu guriga ugu jiro ayay garan doonaan inuu jiray in kale.
Aad waxaan uga xumahay, tiradii aan ku furtay waxay ahayd tirada dalka Maraykanka. Dunida waxaa cudurka qaba 4,520,573 qof, iyadoo ay u dhinteen 341,587 qofood. Marka ma waxaad leedahay shanta 341,587daas qofood ee dhimatay ee adduunka ka dhimatay ciyaar ciyaar uma dhiman?
Hadde waxa weeyaan NGO-gay siinayaan ay lacagta ka raadinayaan waa maxay? Caqliga saliimka ayaa wuxuu kuu sheegaya Maraykan baa NGO lacag ka raadinaya, Maraykan baa, waxaan dhahaa, Ingiriis baa NGO. Prime ministerkii Ingiriiska gaaray geeri iyo nolol ayaa gaaray oo ilmihuu dhalay khatartuu gaaray u bixiyey dhakhtarkii maaragtay la dabaalay ugu bixiyey ilmihii maaragtay si u muujiyo culayska meesha saaran.
Xaaska ra-iisul wasaaraha Canada.
Mid kale ah Canada, waa dunida dhan baan ka hadlayaa. Midda labaadii waxa weeye dhaqaalaha fadhiya ee aan hal dayuurad kacayn, ee aan hal warshad jirin.
Ee aan wax walba jirin, dalalkaasi dhaqaalaha ma NGO bay ka raadinayaan? Dhaqaalaha billions maaha, laga hadli maayo malaayiin, billions and billions and billions khasaaraba ayaa maanta daily iyo saacad walba caalamku socda. Dowladihii waaweynaa ee dhaqaalaha lahaa. Adigu miskiin baa tee, maxaa kaa lumaya? Waxa kaa lumaya maxay yihiin? Waxa weeyaan meeshan xaqaa'iq dhabaa taal, geeri dhabaa taal. Waxa adduunkii la tusaynaa daciifnimada. Haddaan idin sheego waa maxay waxaan dunidii fariisiyey, imisuu la egyahay viruskani, muxuu yahay? Walaalayaal, waxaan haddaan cilmi yar idinka siiyo, ishu intay qabato markay dhammaato, maroodi iyo masii quraanja dhammaadaan, waxaa bilaamaya dunidii ilma qabatada. Dunidii ilma qabatada caalamku hadday qalab walba samaysteen, waxaa la soo helay wax loo yaqaano bacteris. Bacterisku waa hal unug, waa hal cell oo noloshiisii Ilaahay u kaamilay, hadday tahay siduu wax u cuni lahaa, hadday tahay siduu wax u dhali lahaa, hadday tahay siduu u kori lahaa, hadday tahay siduu cunto u samaysan lahaa, energy uga samaysan lahaa, hadday tahay siduu isku difaaci lahaa. Markii qalabkaa ka weyn ee electronic la keenay, waxaa loo galay duni kale oo cellkii keliya ahaa laga tegey oo virus la yidhaahdo. Oo viruskani maxay markaa yihiin? Dhammaan wax allaala wuxuu ku noolaan lahaay oo dhan midu sita male. Ma dhali karo keligiis, ma tarmi karo keligiis, cunto ma cuni karo keligiis, ma difaaci naftiisa, ma difaaci karo keligiis, ma kori karo keligiis. Caalamka waxaa loo yaqaanaa molecularkii aan noolayn. Waxaan noolayn baaba loo maaragtay hadda loo haystaaba waxaan dunidii dhan fariisiyey maaragtay magaciisii. Xuub yar baa ku xiran, ilka yar yar buu leeyahay. Ilkahaas hadduu xayawaan yahay iyo hadduu maaragtay dad yahay, qofkii uu noociisu ay is afgartaan ayuu ku furanayaa unugiisii, wuu gelayaa cellka qofka kale ayaa u noqonaya, u afduubaya. Marka waxaa loo yaqaanaa molecularkii afduubayay unuga kale. Unugii noolaa ee bakteriga ahaa ama dadka ahaa ayaa u shaqaynaya, addoon u noqonaya, isagaa u taransiinaya, isagaa u difaacay, isagaa wax walba u noqonaya. Waxa intaa la eg ee adduunkii soo arkay ee calaamadeeyey, miyaynu ku filayn in awooddii bini aadamka ee ratarata u dhimanaysa dhaqaalihiisii? Waxaa lagu wadaa xanuunkani markay baxdo masiibada ugu weyn ee caalamka soo wajihi doonta inay noqon doonto dhaqaalaha, markii laga tago xanuunka iyo geerida laga tago. Marka walaalayaal, meeshaan NGO ma jirto. Waxa la yidhahdaa NGO-ga la sheegaya ku raadinayaan waa maxay? Waa $2,000. Ma $2,000 baa Maraykan raadinaya?
Waa nasiib darro, aad ayay runtii nasiib darro u tahay. Cilmi baarayaal China jooga waxay leeyihiin shahwada ragga, qofkii cudurka hore u qabay hadduu xataa ka raysto, shahwada ragga ayay ka dhalataa. Arrintaa iyada ah ka warran.
Walaala, xanuunkan waa anigii kuu sheegay, xanuunkan COVID-19 keenay caalamku miduu yaqaan ma aha, nooc allaala nooca u yaqaana ma jirto. Intaa keliya ee iska ilaaliya iyo iskala fogaada iyo mooyaane, dawo maantayto haya looma hayo, nooca uu intuu ku jiri doono adduunka lama hayo, tallaal looma hayo, dawo looma hayo. Qofka muxuu ku jiraya? Marka waxaa badan oo ciiddii ka batay, jaamacad hebla waxay soo saartay in dawada kaneecada ay dilayso, maaragtay dawada dhiig furfurid ay wanaajinayso, in shahwada bini aadamka. Waxaasoo dhani maahan wax weli la isku raacsan yahay. Marka markii la isku raaco oo caalamku isku raaco unbay noqonaysaa waxaasi wax dhaba oo xaqaa'iqa maar. Inta ka horreysa waa wax tijaabo reer keliya ka yimid. Xataa Afrikaba waa idinka maqlaya, dawooyin bay hadda iibiyaan, dhexdooda iibiyaan Madagaskar iyo waa waxaas wey.
Waa gartay. Warar kaloo rumarisa, sanjabiisha, toonta, malabka, xabadu sawdada, arrimahaasi iyagu maxay ka qaataan qayb cudurkan?
Waxa weeyaan wax kasta ee bini aadamka difaaciisa, sababta waayeelka ama kuwa xanuunka qaba difaacooda yar, dhalinyaradana difaacooda weyn. Sababta maaragtay ay ula rafanayaan iyo kaba uu ridaya wuuna dili karaaye, waxa weeyaan wixii difaaca xoojin kara oo dhan waxay u yihiin wax taakula ah, laakiin wax dawo ah maaha, waayo dawo haddii la hayo adduunkaa loo sheegi lahaa. Marka waa taakula. Waxaan maaragtay wada kulul oo dhan, wada toonta, wada basasha, wada saan lagu leeyahay, waa wax bini aadamku ka dhaxlay durayadii hore. Wixii durayga u fiicnaa bacdamaa uu duray isaguna qayb ka mid yahay, marka waa wixii duray waa u fiican yihiin oo kale, laakiin arrintaa way ka culustaa inta.
Waa gartay.
Saameyn intee in leeg ayuu ku yeeshaa qofka marka uu ku dhaco kadib?
De waxa weeyaan, qofka markuu ku dhaco, 80% in ku dhow wax saamayna iyo wax xanuuna iyo wax dhibaataa midna kagamana tago, kumana yeesho. Waa duray soo maray oo tegey, duriyadiina soo maray baa horey qaar baa ahaa hadduu doona. Laakiin markuu qofka ka adkaadaba, wuxuu weerarayaa waa jismigiisii. Qaar sambabadii buu dhaawacayaa, wuxuu kaga tegayaa dhaawac buu kaga tegayaa noloshiisa ku waxeeyo. Qof wuxuu noqonayaa sambabka ka daciifsan haddaanu dilin. Qaar keliyuhuu dhaawacaya, qaar xididaduu dhaawacaya. Marka bukaano fara badan oo ciiddaas ka mid oo aan ahayn kii sambabka keliya ee xataa meelaha kale ah ayuu wada samaynaya. Hadda mathal isbitaalka anigu aan joogo, dhowr qof baa la keenay oo maaragtay stroke loo keenay. Stroke waxa weye xidid baa xirmay, ya xidid baa xirmay, xidid baa xirmay. Haddii la baarbaaray, la baarbaarayna maaragtay, oo dadkii markay naga tageen lasii baarayna, wada xanuunkan baa ayay noqdeen qaar kamidii. Marka xanuun aanu isku ekaysiin karin ma jiro. Stroke buu isku ekaysiin karaa, sambabkoo fariisto isku ekaysiin karaa, keliyuhuu dhaawici karaa, wuxuu kaaga tegi karaana xanuunadaas. Hadduu intaas sii dhaafana dee waaba ku dilaya, sambabkii neeftii baa ka istaagaysa oo gebigeedaba waa fariisanaya.
Waa garta, doctor. Qof uu ku dhacay ma ku soo laaban karaa?
Bacdamaa xanuunkan aan kuu sheegay inaan wax laga garanayaa caalamka aanay jirin, macluumaad caalamku ka hayo haba yaraatee inaan aad ka tahay immune aad ka tahay ma jiraan, waayo wax laysku raacsan yahay baan weli caalamku jirin. Laakiin waxaa loo badinayaa qofkuu ku dhacay in uu kolley inta badan aanu ku dhacayn, laakiin waa la hayaa qaar badan oo kale oo uu ku dhacay baa la hayaa, oo maaragtay kuna dhacay kuna soo noqday, oo haddeertaanba Wuhan kamida ayaa la hayaa kuwa uu ku dhacay oo dib ugu soo noqday.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, doctore. Adduunka dalal waxaa jira kansalay doorashooyinkii, kuwana hadday maagan yihiin. Sabab ma u haystaan ayaad isleedahay siyaasiyiintu inay joojiyaan doorashooyinka dalalka ka dhacaya?
Anugu waxaan qabaa maantayto dal walba oo caalamka ah waxaa waajib ku ah markay ummadooda u naxayaan weeye, ee aan siyaasigu aanu raadinayn dantiisa gaarka ah. Dantiisa gaarka hadduu hormariyo, wuxuu hormarinayaa dee kursigii baa u muuqanaya, uma muuqanayaan waxaan kale ee dhimanaya iyo waxaan kale magaciis uma muuqanayo. Anigu waxaan qabaa maantayto ciddii garaad leh in markii laga soo dogsado xanuunkan, markii ummadaadu ay ka bogsato xanuunkan, in maaragtay doorashada la qabto. Waxaana waxaa Ilaahay laga rajaynayaa inay bilo noqdaan. Marka cidda ku haminaysa in doorashooyin la qabtaa waa cid anigu aan isleeyahay kursigaa u muuqdee uma muuqdaan dhibaatada maantayto ummadda hortaalla. Waayo dee marka oo la qabanayo campaign baa furmaya. Haddii campaign la ogol yahay, ma kubadihii la jeclaayo Euro 24-ka saac iyo ma la wada furo? Ma campaignadii aflaamtii quruxda badnaa ma la furo? Xataa furistii baa laga baqayaa. Dalalku yaraaday garaafkii ayaa leeyahay kolba aan hal lug furno, la soo baxna albaabka, aan lugkaa la soo baxno. Haddaan labadaba ka soo baxno, waxaan ka baqaynaa inuu dib noo curyaamiye. Marba in yaran soo saarno, marba daaqadan furno. Marka waxa weeye, waxaani waa masiibo culus weeye, aad iyo aad u culus weeye. Ma aha maanta waa maalintii mucaarad iyo muxaafid intay midoobaan oy gacanta isqabsadaan. Ka mucaaradka ahi weliba fursad buu haystaa markuu dhex dadkiisa dhex ordayo, markuu dadkiisa dhex ordayo, markuu wixii uu la jeclaa uu dee maaragtay abaabulka ka qayb galayo, markuu muujinayo maanta xanuunkan. Ogaada, ma aha xanuun ee waa dagaal. Ogaada, qof kastoo af Soomaali ku hadlayo, dagaalkaa taqaanaan, xabadaa laysku ridaa, madaafiic baa laysku ridaa, dayuuradaa laysku ridaa, sanqaraad maqlaysaa, kana intii baa dhacaya, xabadihii waa dhacaya, madaafiicdii waa dhacayaan, laakiin geeridii oo lasii sido unbaad arkaysaa keliya. Geeridii oo lasii sido ayaad arkaysaa. Dadkan lasii sidaa waa madaafiicdii maaragtay xanuunkan uu ku dhacay. Marka maantayto dalka waa in loo iclaamiyaa inay xaalad emergency caalamku weeye. Maxaa emergency looga dhigay? Waa xaalad dagaal weeye, macnaha waa xaalad dagaal weeye. Marka de xaalad dagaal dadku markay galaan, albaabaday xirtaan, carruurtay la cararaan, ma jiro iskuulkii aawey, ma jiro maaragtay dukaankaygaan furanaya, ma jirto ciiddii baan soo iibsanaya, ma jirto suuqaan wareegaya. Dagaalkii iyo xabadee markay hadday ka dhici lahaayeen magaalo weyn, maanta waa la kala yaaci lahaa, laakiin waanay arkayn ee hortooda ay xabaduhu ka dhacayaan oo meydkoodiiba arki doonaan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa Kursiga Ilaahay baa bixiya, ciddii kursiga lena way helaysaa markii loogu talagalay. Laakiin in aan maantayto la dhex gelin siyaasad, inaan la dhex gelin ee siyaasad laga dhigto, war maalintii la liitay yaa ka qaatay, yaa door libax ka qaatay marka ummadda wax ka doon.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaabka wacyigelinta iyo sida loo wajahay Somaliland haddaad nooga warranto, ma isleedahay si saxa ayay ku socotaa wacyigelinta, ama idaacadaha ama joornaalada ama dowladda ama dadku, sidee wacyigelintaasi u socotaa?
Wacyigelinta Somaliland runtii laysma hagrado. Dee dadaalkii anigu xagga qalabka shaybaarkii ayaa aad iyo aad halkaas ayaan maaragtay dhaliil saaraya ah in loo baahan yahay qalabku qaali maaha, in qalabka lasoo badsado, waayo waa muftaaxa koowaad ee kaa sheegaya yaa jiranaya yaan jiranayn. Inaan hal mishin, waayo magaalooyinka waaweyn ee gobollada inay maanta midba yaalla bay ahayd. Haddaad laga soo qaado Ceerigaabo qof dhiiggii oo layidhaha Hargeysa la keeno, inta maalmood dhakhtarku yaal ama gurigu yaal, intiiba dad buu sii sumaynaya. Marka wacyigelinta kale runtii gawaari baa microphone ku xiran yihiin, idaacadahan kala joogsan, telefoonadii oo dhan baa markaa qaadid wacyigelintu ka socotaa. Muxuu ahaa wax wacyigelina oo lagala haray anugu aan isleeyahay halkaasi ka xuntee ma jiro. Wacyigelintii waxaa lagu soo daray oon aad iyo aad u bogaadinaya waxa weeye, maamul waxaa laga rabaa waa inuu ficil iyo awaamiir la yimaadaa. Ficilkii ugu horreeyey oo ay qaadeen wuxuu ahaa waa in jaadka la joojiyaa. Ammaan iyo waxa weeyaan hadduu doono kontrabaan ha ku yimaado, wuu yaraaday, waayo jaadkan waxaa korkiisa saaran intaasoo gacmoodoo taabtay, gacmihiina waa kuwii lalaha la mayro. Mayrashadana biyuhu wax ma taraan, saabuun baa lagu mayraa. Jaadkama saabuun baa lagu mayraya? Marka jaadkii way joojiyeen oo way u dhugeen walaadeen dadka maaragtay dareenkoodii. Hadda waxay joojiyeen maaragtay masaajidyadii in maaragtay jamacooyinkii lagu tukado sida taraawiixdii iyo wixii. Waa awaamiirtii oo bilaamaysa in lagu sii dhiirado maaragtay dadkan sharaf iyo karaamay ka qaadayaan maaragtay inay ku dhiiradaan ee aanay ka biqin waxay dadkooda ku badbaadinayaan, waayo waxaana waa dagaal. Anigu kolley waan ku ammaanayaa Somaliland xagga maaragtay wacyigelinta, laakiin waxaan anigu qabaa oo aan aaminsanahay in dariiq aanay marin oo weyn haddii ay qaadaan in maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya o dhan aan example u noqon lahayn, taasoo ah mucaarad iyo muxaafad dadka inta la kala jebjebiyo oo ardaa ardaa loo qaybiyo, in xildhibaanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii ardaa walbaba halka idaacadda kor lagala hadlayo inay guri guri guryahoodii ka hadlaan oo dhan war maantay to ree hebel waa dhammaanaya, ree hebel waa dhammaanaya, yaanu dhammaanaysa heban. Marka xilka dowladda waa in lala qaybsadaa, ma aha inay dowladda keligeed ay maaragtay qayso. Waa in wadaadku ordaa, waa in dhakhtarku ordaa, waa in siyaasigu ordaa, waa in cid walba ordaa. Xilka ugu weyn ugu weyn wuxuu saaran yahay aan hadalkayga maaragtay ku soo celinaya, 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waa kuwa masiibada ismay ogaa, waa kuwa xambaarsan jeermiska, waa kuwa guryaha iyo xafiisyada iyo iskuulka meel walbana geynaya ee geynaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, isma ogidin ee waxaa dhici kara inaad hooyada xabadaadan arkayn madaxa kaga dhufanaysid, aabbaha aad jeceshahay aad madaxa kaga dhufanaysid. Marka aad diidan tahay lagu leeyahay war gurigaaga inta badan joog, marka lagu leeyahay war sankii afka xiro, marka lagu leeyahay war gacmaha mayro, maqaxyihii baa iska wada fadhiyaan, meel walbay ku bulshaynayaan, konton konton bay u wada socdaan. Haddaad martid suuqa martid waad naxaysaa, meeshaan baa xanuunba dunida ka jira oran maysid. Dhalinyarada waxaan oran lahaa, maamulkana maaragtay Somaliland kula talin lahaa inay u soo degaan dhalinyarada in la dhaqaajiyo. Waa colaad in qoriga loo dhiiba iyo maaragtay ay maaragtay kadibna taariikhda ay ku galaan berigii Somaliland ay gashay taariikhda culus.
Madaxweynaha hadal aad jeedisay ayuu dhibsaday oo uu ka hadlay arrintaas, ma nala wadaagi kartaa?
Wallahi annaku markaan nahay Somaliland waxaa jira dhaqan, dhaqankaasoo weliba anoo koonfur ku koray aan leeyahay inay qaataan ayaa fiican. Koonfur waxa weeye intaa way isdilaynaa, laakiin qalbigayga waa isku xaaran yahay. Marka Muusena waxba cuqdad weyne ma qabo, ee waxaan isku tuutuuraynaa waxa weeye un maaragtay ficiltan iyo wax noocaas yaryar weeye. Maantana waxaan idin sheegayaa go'aankaygu waxa weeye inaan ficiltan dambe dhicin, aan midnimo wada yeelano, saan xanuunka uga soo wada jeesano. Ma dhaceyso mar dambe qof mas-uula oo siyaasiya oo qof kale u jawaabaya Somaliland ka dhici mayso, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Doctore, afar ra'iisul wasaare haddaanan hilmaamsanayn, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Cali Samatar, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dibadday ku dhinteen inta la og yahay oo aan hadda ognahay, iyo dad badan oo halyeeye ah, Maxamed Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxay ku dhinteen dibadda, waa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Maxaa diidan siyaasiga Soomaaliya? Adigu siyaasi baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, nin dalka usoo shaqeeyaa tahay, siyaasiyiintana Soomaaliyeed inay isbitaal qurxoon, qalabyaallo ay samaystaan oo ugu yaraan iyaga lagu daaweeyo oo ay halkaa ku dhintaan, oo maxaa hortaagan ayaad is leedahay?
Walaalo, waxa weeyaan, Allah u naxariisto, anigu iyaka gaar u soo qaadan maayo, laakiin dunida hooseysa oo Afrika u badan madaxdoodu waxaa la yidhaahdaa, nin baa aan ka akrinaya mar wuxuu yidhahdaa markay la aasayo unbaa dib loo keenaa, lakiin hadday xanuunsadaan dibaddaa loo qaadaa, hadday lacag leeyihiin lacagtooda dibaddaa loo qaadaa, hadday carruur dhalaan carruurtooda dibadda waxbarasho waadaan, hadday xataa dhar rabto gabadhiiso dibaddaa dharka maaragtay Dubay iyo maaragtay meelahaas ayaa dahabkii looga soo iibiyaa. Marka waa nasiib darro haysata weeye maaragtay ummaddu maalinta ay gartaan in maaragtay halka ugu qurux badan adduunku uu yahay dalkooda, maalintay gartaan halka ugu qanisan inuu yahay dalkooda, maalintay gartaan halka laga jecel yahay inuu yahay dalkooda iyo dadkooda, maalintay gartaan halka caqli iyo talo iyo loogaga baahan yahay inuu yahay dalkooda oo ay aaminaan, ayay markaa isbitaal dhisan doonaan. Laakiin hadda wacyigaas waa maqan yahay.
Waa tahay. Lacago fara badan ayaa soo mara maamulada Soomaaliya oo weliba ka xoog badan lacagtii aad heli jirteen waagii aad Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ahaydeen oo dibadda uga yimaada. Iyada maxaa diidan? Bal lacagahan intaad ka og tahay, ma maamuladaasay toos u soo maraan, ma organizationo humanitarian ah iyo NGO-yadaasay soo maraan? Iyaga maxaa diidan in wax laga qabsado oo ama waddo laga dhiso ama isbitaal laga dhiso ama shaqaale caafimaad mushaar laga siiyo? Taas iyada haddaad noo dul marto, maadaama siyaasina tahay, aqoon-yahanna tahay oo aad wixii ku wada dhex jirto.
Wallahi aniga inta badan waxaa iga dhaadhacsan taakulada la sheegayo ee lagugu qorayahay xaashida waa malaayiin iyo billions, laakiin runtii waa eber weye, waa lacag dib u noqoto weye, waa lacag in yar dalkaa ka soo gasho weye, waa lacag corruptionka beerta weye oo maaragtay loogu isticmaalo maaragtay xagga corruptionka, in maaragtay maamulkii iyo madaxdii iyo in yar intay maaragtay oo maaragtay dhareer ah loo daadiyo, intii kalena maaragtay lala noqdo. Lacagtaa maanta haddaad xisaabisid sanooyinkii intaasoo bilyan, bal qiyaas intay waddo dhisi lahayd, intay maaragtay isbitaal dhisi lahayd, intay dalka nabadgelyo keeni lahayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Afrika waa qabrigii corruptionka, corruptionkana waxaa abuuraya waa macaawooyinka. Ilaahay aaminaan inay ku qani yihiin, ilaahay aaminaan inay macdanta leeyihiin, inay badda leeyihiin, inay kalluunka leeyihiin, inay beeraha leeyihiin, inay maskaxda leeyihiin. Ilaahay aaminaan inay wax qabsan karaan. Sidaasun bay noqonayaan goob laga ganacsado, meydkoodana laga guro dhulka.
Ganacsatada maxaad kula talinaysaa? Adduunka ganacsatada ayaa masiibooyinka ka qayb qaata, dadkooda gargaara, isbitaalla dhisa, daawooyin geeya. Waxaad maqlaysaa magaalo hebel 30 cunug ayaa waxay ugu dhinteen shuban biyood. Waxaa laga yaabaa inay joogaan magaaladaas ugu yaraan 50 qof oo lacag fiican haysta, laakiin inta la yimaado aan lalahayn war qofkan shuban biyoodka qaba glucose-ka uu u baahnaa ayaan ku deeqay, dhakhtarka ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa biyo baxada iyo markii ay wax dhacaan un inaan isku soo gurbana, laakiin dadku markay jirradaan ganacsatada iyadu inay ka maagan yihiin. Iyada maxaad ka leedahay?
Horta anigu dee Soomaaliya xog dhaba dee maan joogo, maxaan dhahaa, 40 sano ku dhowaad maan tegin, laakiin Somaliland xaqiiqdii markaan kuu sheego, markii ay arrimo masiibooyina ay noocaasi dhacaan, mar walba waxaa kaca, iyagoon xukuumadba u yeerinba, waxaa kaca waxgaradka iyo ganacsatada iyo shuyuukhda guddi sameeya. Waxay u tagaan qof kastoy wax ku tumayaan, miday $100,000 ka qaadaan iyo miday 10,000 ka qaadaan iyo miday 1,000 ka qaadaanba. Masiibooyinkii dalkan soo maray, dalkan waxyaalo badan baa soo maray, waxaasoo dhan waxaa loogaga gudbay waxa weeye dadka isku tiirsan, dadka maaragtay arka in iyo naxariistan iyo maaragtay kalgacaylkan uu ku jiro. Xagga waxaan isleeyahay wacyiga maaragtay Maamulkii u sarreeyey baa de waxaan la rabaa inuu abaabulo dadka. Markii la isjeclaysiiyo dadka, markay la dareensiiyo inay wax isku yihiin, markii la dareensiiyo inay wax wada waagaan, markii la dareensiiyo inay meel wax wada leeyihiin, markii la dareensiiyo qab inay leeyihiin, bay isku wiiliyaan. Waxaan isleeyahay weli xagga xabadii baa ka socota, weli way isneceb yihiin, weli way isdilayaan, weli waa kala maaragtay kala beelo aad iyo aad u kala fogaaday. Marka waxa weeyaan, waxaa ducaa fara badan baan soo jeedinayaa bishaa Ramadaan, Ilaahay ha iga aqbalo, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan quluubtooda in Ilaahay uu ka saaro xiqdiga, Ilaahay uu ka saaro xanuun kasta oo ku jira, waayo haddana xanuun kala meesha yimid. Anigu waxaan aaminsanahay hadday iyagu bogsadaan, Ilaahna inuu maaragtay bogsiinayo, waxna la qabanayo, dal iyo nolol wanaagsanna gaarayo.
Ma isleedihiin dhinaciinana waad ka jiiftaan oo adinka naftirkiina hagar ayaa idinku jirta, oo barwaaqada aad hesheen iyo midnimada iyo isu tiirsanaanta iyo nabadda inaad xagga u riixdaan ma rabtaan naftirkiinu, ma isleedihiin?
May walaalo, mar kasta oo ay ka dhacaan daadad, xanuuno, dhibaato ay ka dhacdo maaragtay Soomaaliya, xaqiiqdii inaanay ummaddan iyo xukuumadday markaa jirtaa midda doontaba haatee, iyadoo waxay haystaanba dee dowlad la ictiraafsan yahayna maaha. Waad arkaysaan maaragtay, waa dowlad waxay haysataa iska kooban yihiin lacagta inteeda faraha badan. Inkastoo aan isniraano maxaa idinkugu wacan inaad idinku nadiif tihiin, aan isleenahay lacagtaa badan baabaan noogu wacanba inaan maaragtay aanay maqnaanshahay naga maqan tahay baaban isleenahay inay dawo badan ay maaragtay keenayso, oo aan anaku isku tashanay. Waxaa keenaysa de cid kaloo gurmada ayaanan maaragtay haysan. Marka mar walbaba cuqdad ma jirta ah walaalaha iyo Soomaali. Ummadaani wax kasta oo dhacay waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, in dhiigoodu Soomaali yahay, in diintoodu maaragtay isku diin yihiin, inaanay jinsin kale iyo qabiil kale aanay ahayn, shucubka aanay ethnic kale ahayn, inay ethnic Soomaali yihiin. Waxa keliya oo laysku hayaa waa maamul. Si xun baa naloo maamulay iyo si kale mooyaane, nin Jabuuti jooga iyo mid Hargeysa jooga iyo mid Muqdisho jooga iyo mid jooga, maxaan dhahaa, Jigjiga, midna ma diidana Soomaalinimada. Mid walba waa jecel yahay. Waxaan hubaa maanta haddii Hargeysa tujaar ahaan lahayd inay kaga gurmad badnaan lahayd adduunka wax kastoo jooga, ay kaga gurmad badnaan lahayd Kismaayo iyo Xamar iyo meel walba, ee iyadiiba dhaqaalahaan iska liidata. Weliba waxa ay abuuri kari lahaa raxmaddaas inay sii badato qolada Xamar ee magacii ummadda Soomaaliyeed markii la wada joogay haysatay, iyakaa laga doonaya wax kastoo magaca Soomaaliyeed lagu siiyo inay u qaybiyaan oo ay u muujiyaan in waxaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Inta arrimaha siyaasaddu meel inaan laysku xirin wanaagga iyo kalgacaylka dhexdeenna ah iyo istarka wax iyo waxyaalahan kale ee ku imaan kara wadahadal sidii laga yeeli lahaa maaragtay arrimaha maamulada la xiriira, oon cadaawadda maaragtay dhexdeenna aan cadaawad uun la abuurin. Hadalka aan hadlayahay wuxuu iga yahay qalbi nadiifa ayuu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Kismaayo ilaa Boosaaso. Ma ahayn mid ka soo hadlaya qalbi buka ee Hargeysa. Ummaddaani wallaahi markaan runta idin sheego, haddaa Hargeysa timaadaan, milyan ka badan dadka reer Muqdisho iyo reer Puntland dhex yaacaya. Haddaa dhakhtarkayga timaadaan, waxa socdaa ee yaacaya waa maaragtay dad ka yimid Soomaaliya. Marka cuqdadi ma jirto ee waa arrin siyaasadeed iyo maamula. Dadku waa ummad Soomaaliyeed, ee sidii maaragtay kalgacaylka loo abuuri lahaa baa ka maqan. Waxaanan ku dhaliilayaa inay ka maqan tahay kalgacaylka abuuristiisa dhanka Muqdisho inay ka maqan tahay, oo bacdamaa magacii ummadda ay wax ku helayaan inaanay u isticmaalin awoodaha inay maaragtay cadow la xintamayaan, inay cadaadis la xintamayaan, ee inay maaragtay eegaan waxaan inay maalmo laysaya yihiin. Maaragtay markaad soo dhaweysay walaalka, kaan maaragtay cadowgaaba Ilaahay yidhi, ka cadowga haddaad soo dhaweysid, kaannahu waliyun xamiim buu kuu soo noqonaya, waaba si mid walaalkaayo laysku qabtay waxyaala maaragtay xaqaa'iq oo jira.
Wadahadalladii labada dhinac maxaa hakiyaad is leedahay?
Coronavirus baa hakiya.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo personal ah. Nin soo shaqeeyaa tahay, waayo araga, xil wasiir soo qabtay, agaasimayaal dhowr ah. Maxamed Siyaad Barraad waxaad u noqotay dhakhtarkiisii gaarka ahaa. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintii kuula cusleed ee intii aad dhakhtarka madaxweynaha ahayd kusoo martay, go'aankii kuula cuslaa ee aad istiri ma lagu xiri doonaa, ma u dhiman doontaa, mana la wadaagi kartaa?
Wuxuu ahaa markii aan ka tegey Maxamed Siyaad ee aan u cararay dalka Ingiriiska. Waxaan dhex galay dad aan helaannahay, waan tolnahay, Oo maaragtay dhaawacyo fara badan tirsanaya, hadday dhiig, kufsi, maal, wax walba si xun in loola dhaqmay, oo maaragtay Maxamed Siyaadna ka dhex arkaya cadowgii koowaad ee waxaan waday. Marka waxaa igu adkaa markii BBC da aan tegey, waxaa la weydiiyey su'aal odhanaysay: "Ka sheekee caafimaadkiisa." Waayo shilal
Cabdullahi Xaji asasheen.
Waayo shilal buu soo maray, waayo waa jiranaa. Marka qof kaste oo waxaa dhici kara isaga cadow la ahaa inuu jeclaa inaan dee maskaxdiisa iyo beladiisa iyo wax walbaba ka dhigo waxaan jirin oo waalan oo maaragtay aan ka dhigo. Marka laba qof baan noqday daqiiqad qura gudaheed. Qof cilmigii laysoo baray ee dhakhtarnimada ila hadlay oo laygu ababiyey: shaarka cad waxaa lagugu xiray ma aha inaad jeermiska dibadda uu kaa ilaaliyo keliya, ee waa inuu kaa ilaaliyo jeermiska iyo naxliga gudaha, oo bukaankaaga aad u tahay daacad, nadiif, walaal aad u tahay, waxaad u qaban xataa hadduu yahay ka adiga markaa ku dilaya. Qaybtaas tii lay baray baa ila hadlaysay. Qaybta kalena dhawaaqii iyo oohintii iyo baroortii dadkayga ayaa jeclayda inaan idhaahdo maaragtay masiiba ku dhacday oo dhulka ayuu dib ku cunaa, waxyaala noocaas. Marka dee go'aankii waxaan door biday tan Ilaahay igu ogyahay oo ah in la ii baray dhakhtarnimada bini aadamka inaan nadiif u ahaado oo aanan eegin kana cadowa iyo kana saaxiiba iyo kana walaalka iyo kana magciisiya. Marka qalbigaygu inuu nadiif u yahay, taas unbaa Ilaahayna wuxuu igu aadiyey tii saxda ahayd. Wax badan oo sharaf iyo karaamaha bayna ii tartay oo shacbigayga gudihiisa oo maaragtay aan ka baqayey islaa tolo maxay odhan doonaan, iyo kii maalin maalintii ka dambaysaba waxay u arkeen sharaf iyo haybad iyo nin qiyam le inaan ahaa. Maalintaas ayay i arkeen. Oo xataa markii golaha dhexe SNM la kala doodooranayey, dee waxaa beelihii baa loo qayqaybiyey xubnihii. Marka beeshayda xubnihii markii la qaybinayey, dee rag jananaa, rag korneelaa, rag oo halgankii ku jiray sanooyin baa joogay oo golaha dhexe iyo ku mudnaa. Anoo shalay ka soo cararay ninkii cadowga u ahaa, waxaan filayaa waxaa qayb ka qaadatay jawaabtaas baa ka qaadatay nin qiyam leh inaan ahay. Sidaasaa laygu siiyey.
Isagu marnaba kaa shakiyey intaas aad dhakhtarka u ahayd, maadaama aad dhinacaas iyo waqooyi ka timid, waqooyi iyo iyaguna ay wax tirsanayeen, marna shaki makaa galay madaxweynaha? Marna makaa shakiyey?
Markii intii ka horreysay wiil iyo abtigiis baan ahay. Maahan dhakhtarnimo keliya maahan, waxa ii raacay dee dhiig baan xiriirinayay, maaragtay qaraaminimaana xiriirinaysay maaragtay. Laakiin mar waxaa jirtay laga hadlayey in uu tago waqooyi Hargeysa oo ummaddii soo arko oo ummaddu waxay tabanayso isagu first hand gacantiisa iyo dhegtiisa iyo ishiisa ku soo arko. Nasiib darro waxaa noqotay markii dadkii oo dhan Hargeysa aan wada tagnay ayaa isagii Jabuuti waxaa uga yeeray Xasan Guuleed. Mingista ayaa la heshiisiiyey. Heshiiskaas baa wuxuu bedelay fakarkii uu ku socday ee ahaa inuu ummaddan dhegaysto oo maaragtay tabashadeeda iyo dhibteeda uu hoos u eego. Marka wuxuu noqday nin dadkii ku dirayey meesha ay ka xoog bateen ee dadkii samaha falayey, maaragtay aniga ayaan ka mid ahaa. Wuxuuba noo arkay, naloo tusay inaan nahay dad maaragtay qayba SNMta kamida baa naloo tusay, oo Soomaalidu qabiilkii waxay isku xireen maaragtay taa. Marka maalintaas Hargeysa aan joognay ayuuba dhakhtarnimadii markaa iga qaaday, maaragtay, oo yidhi: "Aduu gurigaaga joog, Xamar markaan isku tagno ilaan ku yeerayo." Marka ayaan na bilaabay dalka inaan ka cararo.
Ka Gaboose ahaan, dhakhtar ahaan, aqoon-yahaan ahaan, siyaasi ahaan, ma xasuusan tahay markii aad fakartay ee aad go'aansatay in aad maamul Soomaaliya ka madax bannaan oo calan gooniya wata oo Somaliland la yidhaahdo, maalintii ay kugu dhalatay ma xasuusan tahay iyo wixii ay kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay horta marka ugu horreysa markii aan Maxamed Siyaad ka imid, aan imid gudaha SNM, sawir aad iyo aad u foolxun oo maxaa daadsan boqolaalo kun oo qaxooti kala daadsan oo dal shisheeyaa dhex daadsan, oo dadkaani mar walbaba Soomaaliya hadday ahayd dagaaladii waaweynayd ay galeen, ay ku baaba'een, ay u helgameen, maantana ay bacad yaallaan, ay siiga yaallaan, ay tagfi cunayso, dalkoodii iyo hantidoodii iyo wax walbana xabad lagaga soo saaray. Markaad waddada martid xerada qaxootiga ee inta lu go'an tahay, inta gacan go'an tahay, ciiddaa ka badan ee rasaastii lacagtooda lagu soo iibshay lala dhacay.
Markaan arkay maaragtay inta waalan ee silsilada ku xiran magaciisii ah, go'aan allaala go'aankay qaataan ayaa wuxuu ila noqday inaan aniguna ku raaco ee aanan maaragtay eeginba maxaa saxa iyo maxaa khalada. Go'aankaas hadduu saxsanaa iyo hadduu khaldanaaba, wuxuu ahaa kii dawada marka iyaku ay u arkayeen, dawada maaragtay xanuunkii soo maray kii ay u arkayeen, aniguna waa ku raacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Nin aqoon-yahanaha tahay, khibrad sare leh, ay yar tahay qof aqoonta iyo siyaasadda uu haysto maantay haysta oo Soomaali ah. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya oo dhan hogaami, madaxweyne ka noqo oo booskii Maxamed Siyaad Barre istaag oo dowlad dhexe ee Soomaaliya oo dhan maamusho madaxweyne u noqo, haddii fursaddaas lagu siiyo, maxaad dhihi lahayd?
Shaksi kasta ee ka soo jeeda waqooyi fursaddaa wuxuu ka hormarinayaa horta masiirka ummadda. Tii aan markii horeba kuu sheegay aan kulahaa masiirkoo ayaka ay leeyihiin ayaan raacay. De waxa weeyaan waa in dariiqii loo maraa masiirkan ummaddaani maaragtay siday walaaltinimadoodii iyo jidkoodii iyo marka waa wax ummadda ku xiran, wax maaragtay aan aaminsanahay Muuse iyo Farmaajo ku xiran maaha. Siday u dhalin lahaayeen wax jawigan ka duwan iyo waa arrin u taaliya, laakiin waa wax shacbiga maaragtay bisaylkeeda uga baahan yahay maaragtay.
Dad badani waxay leeyihiin
Sababtaan leeyahay magacii Soomaaliyeed baa malaayiin iyo billions lagu helaa, waddooyin lagu dhisaa, magaalooyin lagu qurxiyaa oo aan shilinna ka soo gaarin Hargeysa. Taasi ma keenayso walaaltinimadii inay soo dhoweyso, magarata macnaha waxay dariiqii cadownimadii unbay sii maaragtay beeraysaa. Ee waxay ahayd iyadoon wada hadalkaba guul laga gaarin, wax allaale waxay ummaddaani xaq u leeyihiin ee qalbigooda ku bogsanayo ee walaaltinimadooda ku bogsanayo inaanay ku xirin maaragtay wada hadalkii ayaku ay hormariyaan walaalahan inay hormariyaan sidii maaragtay boogahooda loo dhalay.
Doctor, dad badan waxay aaminsan yihiin sharaftii iyo karaabadii uu mudnaa Dr. Gaboose Somaliland kama helin, khibraddiisii lagama faa'iidaysan, maamulka jira hadda iyo maamuladii kaleeto si fiican maaragtay uma aysan dhuuxin caqliga iyo siyaasadda iyo aqoonta ku jirta Dr. Gaboose. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallahi anigu dadka waxaan kaga duwanahay, waxaan mar walba hordhigaa noloshayda Ilaahay baa maamulaha bini aadamka wax noqoshadiisa. Ilaahayna isaga ayaa koonkan maaragtay kuu doonana saara, kuu doonana dejiya. Kuma saaro kan baa caqli badan, kuma saaro kan baa lacag badan, kuma saaro kana beel dheer ka soo jeeda, kana midna kuma saare. Isagu aqoontiisa iyo cilmigiisa caalimulghayb weeye. Ama imtixaam ha uga dhigo ummadda ninkaa, ama ha uga dhigo qof maaragtay uu ku badbaadinayo. Marka anigu waxaan leeyahay aadam iyo hortaagan iyo Somaliland hortaagan ma jirto. Waxaan se kuusii sheegayaa maantay shakhsiyada loogu jecel yahay baan isku haystaa Somaliland. Markaan jidka marayo, hooyadu way kacdaa, dhakhtarnima igu kacdaa, maxaan dhahaa, hooye maxaa aabbuhu waa ii kacaa, siyaasigu igu kacaa. Ma ilaa noloshoodii oo dhan kama bixin. Anugu siyaasiyiinta warwareega maayo, dibadda wareega intaasoo sano kama aan bixin Hargeysa. Marka dadkayga un baan waxaan la qabaa wixii ay maaragtay yihiin. Haddii Ilaahay qorena de maaragtay gidaar celin kara ma jiro oo waan fadhiisan doonaa wixii Ilaahay ii qoray. Faa'iidooyinka kale cilmiga iyo magaciisigana de intaa markaan wax qabsanayo dalkayga, xafiiskan galo, weli maayo xafiis hor istaagay oo maaragtay canshuur igu dhiba oo hadal kale igu dhiba. Waxay ii arkaan maaragtay muwaadin maaragtay karaamo gaara ku dhex leh. Marka xafiis kasta inta laga kaca, khalad iyo khalad la'aanba waxaan raba la ii qabtaa. Marka waxaan ku soo xirayaa waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryaa annakana wanaagga dhexdeeda yaalla inuu kordhiyo, madaxda noo hagaajiyo. Soomaaliyana shisheeye maaha, aniga kuu sheegay, dadkani waa Soomaali baana ninkan kula hadlaya waa Soomaali ethnic qabiil ahaan, shucuub ahaan, wajacalnaakum shucuuban buu yidhi. Marka shucuuban ka jooga NFD iyo ka jooga Hargeysa waa walaalo, waa isku dhiig, waa isku faker, waa isku dhaqan, waa isku. Haddii layslaayey maamul xumo rag ay keeneen baa dadkan kala fogeeyey, ee ma aha inay dadku ka diidan yihiin inay walaala yihiin. Haddii laysaf garan laayahay, maamul xumo dadku wadaan baa taal.
Marka maxay Xamar maamul hagaajisaa? Ninkii gurigii ninkii tiisaba daryeelaa ta kale maaragtay ku dara. Marka anigu waxaan leeyahay mucaaradka jooga Soomaaliya, waxaan oran lahaa, aan kula talin lahaa, bal hal qiso oo yar baan idin dhiibayaa bisaylka Somaliland yaalla. Markii aan dalka soo galnay, carada iyo hubka iyo timaha iyo injirta iyo gaajada iyo burburka guri nagama horreeyo, meel walba waa burbursan tahay. Cadownimada intaa tiro la eg waxaan gacanta ku dhignay intaasoo ciidana oo Soomaaliya ka soo jeeda oo kuwii maaragtay noo diidanaa inaan guryahaygii soo galna ah. Waxaa jiray beelo dalkan leh iyo ku leh oo maaragtay laysku diray beelihii maaragtay oo laga kala dhigay qaar xagga ka soo jeeda iyo qaar xagga ka soo jeeda. Walaalo, markaan xaqiiqdii kuu sheego, markaan soo galaynay iyo markaan soo galnayba go'aankaan qaadanay waxa weeye qof Soomaali ah hadduu Somalilander yahay iyo hadduu Soomaaliya yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu reerkiisa yahay, dembi nagama gelinayso. Regime baa dembi naga galay. Sidaa awgeed wax cafis waxaa la qaatay, cafis dhan oo buuxa bay Somaliland qaadatay. May dhicin in magaalooyin la laayo, in dad la laayo. Haddii xataa in yar dhacdeena markiiba waa la qabtay caradii iyo wixii maaragtay jiri lahayd. Taas baa keentay in beelihii Somaliland wada lahaa walaaloobaan, waayo shalay baa la ilaabay wixii ahaa ee lama kala aarsan, lamana kala abayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay Muqdisho maamulku waa inuu dayuuro qaataa oo Boosaaso ka degaa, oo uu Kismaayo ka degaa, oo uu ka degaa Baydhabo, oo uu ka degaa meel walba. Qoladaa kale waa inay ka degaan oy Xamar yimaadaan. Waxa dhexdooda yaalla waxa ka weyn waxa ka dhexeeya isku diidan yihiin, waxa ka weyn waxa ka dhexeeya ka weyn. Waa inay maaragtay ummadoodu waa kuwa gidaarada ku dhimanaya, waa kuwa badaha ku dhimanaya, waa kuwa dalalka xabsiyada carruurtii maaragtay ay ka buuxaan meel u kala aadan laayihiin. Maxay xabsiyada ugu jiraan? Iyakaa sabab u ah. Ilaahay aakhiriya adduunmiyo kula xisaabtamay.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya dardaaranka ka sokow waxay tahay, safarkii aad u bixi jirtay adigoo Soomaali weyn matalaya, safar aad isleedahay saamayn ayuu kugu reebay adigoo qaranka Soomaaliyeed matalaya, ma nala wadaagi kartaa safaradii kuula qiimiga badnaa ee aad gashay?
Safarkii aniga dawaaniya kuu sheegay dibad iyo guda bay yihiin. Safarkii gudaha aniga iigu qiimo badnaa oo iigu rajo weynaa, markuu dhammaadayna iigu rajo xumaaday, dalkiina aan uga cararay, wuxuu ahaa safarkii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, aan lagaga dhaadhiciyey ummaddii dhex tag, ummaddan waxay tabanayso dhegayso, ummaddan maaragtay shisheeye maaha xabadda ka daa, ummaddan waa kuwii safka hore kaga jiray maaragtay Soomaaliya danaheedoo dhan, waa kuwii shalay keenay iyakoo shalaa la xumeeyey, midnimadii baa lagu xumeeyey. Waayo markii la yidhi caasimadii baan qaadanaynaa, calankii baan qaadanaynaa, madaxweynihii baan qaadanaynaa, prime ministerkii baan qaadanaynaa, janankii militarigaan qaadanaynaa, kii booliiskaan qaadanaynaa, wax walbaan qaadanaynaa, walaalkaagii intaa kuusoo safray ee midnimada raadinaya 1dii July, halkaasay ka muuqatay in qarannimadii maaragtay ummaddii shantii Soomaaliyeed ee lalahaa hal raadiyo. Dhaawacu halkaas buu ka bilaabmay, maaragtay ayuu ka bilaabmay walaaltinimadii laisku raadin lahaa. Garowshiye la'aanta maanta dhexdooda taal ayaa berigaana taalay, garowshiyo inay gartaan dadkii uu yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo maaragtay kabala'aana ayaa meeshii lagaga saaray, maaragtay waa dambe buu dib u soo kacay. Marka safarkaas baa igu adkaa, waayo Hargeysa waxaan ka filayey in boogo badan la dhayo, in maaragtay quluub badan laisku soo jeediyo, in maaragtay dhaawacyo badan la kabo, in dee Soomaalinimo dib loogu noqdo. Laakiin waxaan ka dhaxlay anigii ugu dhowaa, kuwa kale iska dhaafiyey, anigii ugu dhowaa ee dhakhtarka ahaa oo isaga irbadda shalay ku muday in layga dhigay nin sumaysan oo isaga dilaya layga dhigay oo aan cararo, naftayda la cararo. Taas ayaa gudaha aniga iigu maaragtay iigu weynayd maaragtay.
Dibaddana?
Ta kale ee dibadda, ta dibaddana waxaa iigu weynaa markii aan Xamar ka baxnay ee aan Hargeysa u soconnay ee Maxamed Siyaad ayaa wax ka soo jeeda beesha SNM waxaa la socday saddex nin keliyaan ahayn, nin Cawke la yidhaahdo wariye ah, aniga oo dhakhtarkiisii ah, iyo Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeen Laxaws la yidhaahdo. Marka maalintii markii la yidhi Mingista u arkaya oo Mingistay aadayaan, wafdiga aadayaan, waxaa iigu yaabatay oo iigu naxdin batay oo qaadanahu noqon weyday markii saddexdii Saddexdayadiina lakaga tegay guriga martida oo la yidhi idinku nama raaci kartaane, odayaasha Isaaqi Jabuuti jooga la soo shira, si shisheeye aan nahay oo nala ka qarsanayo inaan waxa Mingiste iyo Siyaad dhex maray aan ogaano. Taasna waxay muujinaysaa maaragtay.
Xataa wariyihii.
Xataa wariyihii waa laga tegey, ma soo warin Cawke arrimaha ka dhacay halka. Saddexdeeda waa nalka tegey, gurigaa nalkaga tegey.
Allah u naxariista Axmed Xasan Cowke. Waxaan ku ammaanayaa.
Intii nala socotay qofkii odhanaya waa beenna ha ii sheega haddeerta, ha ka soo jawaab.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Rajadaadii madaxweyne inaad Somaliland ka noqoto weli waa halkeedii, soo ma ahan?
Maya, waxaan ku yidhi anigu ummad baan mithalaa, ummaddaasu halkii ay iyadu dareenkeedii ayaheedu aragto un baan anugu ahay baan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Dardaaran guud cudurkan koronaha, maamulada jira ama ha iskhilaafaan ama ha wada jiraan, iyo shacbiga Soomaaliyeed, maxaad kula talinaysaa dardaarankaagii?
Soomaaliya waxaan kula talinayaa dardaaranku, ummaddan horey baa maamul xuma u dishay oo xabadaan joogsanayn iyo masiibe aan joogsanayn iyo maamul xumo ay ku soo baaba'een. Maanta waxaan odhan lahaa nin kastoo maamul xukuma iyo nin kasta oo madaxweynaha qaranka iyo prime ministerka qaranka, waxaan odhan lahaa halkaa dhiga waxa idinka dhexeeya ee ficiltana dhiga. Aniga hadda kulahaa Muuse Biixi, wallaahi markaan runta kuu sheego inaanan qalbigayga ugu hayn waxaas, waa iska difaaciyo kala jiidasho weeye dhexdayada ah, laakiin cadaawad maahan dadkaygii maaragtay oo ku baabi'i karo. Marka waxaan odhan lahaa isku yimaada, ummaddiina u taliya, qaybsada waxay maaragtay. Laakiin taas waxa weeye macnaha dhexdiina khilaaf hadduu jiro dadkiinuna uu ku baaba'aya, coronavirus baan laynaya iyo wixii lamid ah. Talabaadii waxa weeye maaragtay kalena waxa weeye arrinta mucaawimada. Nin waayeela baan ahay, nin dowlado intaasoo sano ka soo shaqaynaya baan ahay. Ha isku xirinina mucaawimo. Dowladihii maanta iyo kaa gardaduuban iyo kaa ooya iyo kaa dhaqaalahoodii fadhiya iyo kaa maantayta la dagaalamaya, la daala dhacaya xaalad. Maantayta waxaad kaga bixi kartaan waxa weeye waa nirigteenna, waa laxdeenna, waa rideenna, waa dhagaxeenna, waa isku tiirnaanteenna, waa ganacsatada jeebkooda, waa maaragtay walaaltinimadeenna. Si aan sidaas ahayn ood ummadda ku badbaadin kartaan ma jirto. Marka jeebabka fura, kii jeebka hayaa maanta waa soon, ajir fara badan buu helayaa. Reerahoodii baa wada gaajo u dhimanaya, wada coronavirus iyo dhibaato ah. Inta dibadda joogtaa ha kacdo. Anugu waxaan odhan lahaa nin tiisaba daryeelaa ta kale ku dara. Somaliland way idiin soo ducaynaysaa. Runta markaan idiin sheego, waxaan aaminsanahay qof kaste mid cuqdad hoose qaba waxa weye waa doqon, laakiin qof kaste Somaliland oo dareen wanaagsani ku jiro wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay. Waxaana dhaqankooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay mar walbaba qadiyadda Soomaaliya inay maaragtay safka koowaad kaga jiri jireen. Hadday tahay sidai Soomaali weyn loo heli karo, xumaan bay tirsanayaan. Taana maaragtay de waktigeedii iyo maamullaa u jira sidii loo kala furdaamin lahaa.
Aad baad u mahadsantaha, doctore. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Hal xabo ayaan jeclaa, hal arrin inaad sii adkayso. Qaadkii laga dhasay, hadduu rababa ha u soo galo maaragtay si kotorobana ama Muqdisho ama Hargeysa ama meelaha kaleeto dhan. Bal horta qaadka halkaa su'aal ii raaci: qaadka iyo cudurka laga qaado iyo khasaarooyinka kale ee uu wato iyo waxa aad ku talinayso in ay maamuladu ka yeelaan.
Qaadku waa masiibooyinka ugu xun ee ummaddan hor yaalla weeye. Haddii Ilaahay maalin u soo saaro qof ka naxayana, waa masiibooyinka uu odhan lahaa wax ka qabo. Qaadku ama xanuun kastee balwadii markuu bulshada ku faafo, maalin amara laguma joojin karo. Maraykankaad joogtaan ayaa soo martay wada maaragtay daroogo iyo khamri iyo balaayo oo xabad iyo xabsi ku dayey. Markii dambena dariiqa maaragtay dariiq kale oo tartiib u soconayo, sanooyin soconaya ayuu ku gaaray inuu ku wada tirtiro wixii oo qofkii baa la dhisay garaadkiisii. Qaadku waa dhaqaale socda, dhiigbax socda, meel walba ka socda oo ummaddii Soomaaliyeed ka socda, meel kasta ha jireene. Wuxuu soo bedelayana ma jiraan. Waxa uu soo bedelaya waa xanuun wey, xanuun. Waxa uu soo bedelaa waa dhaqaale xumo. Waxa uu soo bedelaa waa nadaafad xumo. Waxa uu soo bedelaa waa qoys burbura weeye.
Waxa u soo bedelaa waxa weeye aabe aan carruurtiisa arag intaasoo sano, waayo habeenkii marka uu soo hoyanayo way ka hor seexdeen, subaxdii markuu hurdana saakay iskuulkii aadeen, hooya maarata habaysay. Kaalintii hooyadaa noqotay aabbihii hooyadiiba. Sababta ugu weynna jaadkaa keenay. Jaadku marka laba arrimood baan u kala saarnay. Mid waa xaaladan coronavirus, midna waxa weeye waa sidiisa muxuu dhibaataa oo uu leeyahay wey. Xaaladan coronavirus waxa uu leeyahay laba shay. Shay waxa weeye markii dhirta laga soo jaro, intaasoo gacmood baa soo jarta, intaasoo jooni bay ku soo qaadaan, intaasoo magaalay u kala qaybiyaan, waxaa la dhigaa miisas yar yar, queue baa loo galaa, dadka kii ka horreeyaaba xabad buu qaadaa, marduufkiisa markuu qaado wuu kala furaa, wuu ka naqaystaa, ka fiican buu ka qaataa, iibsadaa. Marka marduuf walbaba waxaa eega ama mijin walbaba intaasoo gacan ayaa taabatay. Coronavirusna waa nakii idiin sheegnay, gacantu meel kastoo ay taabato waxay keeni kartaa jeermiskii. Markaa dad qaba xanuunka ayaa hubaala inay taabteen. Maxaa dhibaatadiisu kala tahay? Dhaqan xun baa abuurmay oo ah inaan la mayrin. Bal waxaa yaaba caqliga keenaya salarkana in la mayro, tamaadhada in la mayro, jaadkiina lagu cuno isagoo sidiisa. Maxaa dhacay? Waxay ku odhanayaan kharaarkii iyo maaragtay quruxdii baa ka tegaysa haddii la mayro. Kasoo qabanno sida gacmaha loo mayray, waxay damceen inay mayraan oo biyo ku mayraan. Waxaa la xaqiijiyey xanuunkan viruska ah korkiisa biyuhu inaanay waxba ka qaadin, laakiin saabuuntu ay burburinayso, waayo sida gacmaha subaga dufan kale ayay dufanka u burburisaa. Marka dufan buu ka samaysan yahay korka, marka wuu burburaya markii saabuun lagu habeeyo. Dee jaadkiina saabuun laguma mayri karo, biyihiina waxba ka yeeli maayaan. Marka waa sidee la hubo ummadda inuu faafinayo xanuunka. Intaa maxaa ka daran? Kii qaataaba guri buu la tegayaa, waayo keligii ugu bixi mayso, keligii ugu bixi mayso. Waa inuu mafrish meel yara la fadhiistaa, waa inuu 10 qof iyo 20 qof fadhiistaa, waa in halkaa laga sheekeeyaa. Mid qura oo qaba oo ku jira ayaa intiina galaafsanaya. Mid walba waa aniga idin sheegay, saddex qof buu sii sumaynaya, guryahoodii bay tegayaan, hooyooyinka, aabahoodii iyo ubadkoodii ayay samaynayaan. Marka anigu waxaan maaragtay u arkaa inuu yahay maaragtay xaaladan coronavirus. Waxaa intaa dheer, cunidaanuu cunayaa difaacoodii, vitamiinkii caloosha, gastric bay wada qabaan. Marka vitamiino badan baa ka maqan, difaacoodii baa yar, TB-da way kaga nugul yihiin, wax kastoo infection way kaga nugul yihiin. Sida ay uga nugul yihiin bay kana uga nugul yihiin. Laga hadli maayo afar qof oo tujaara oo dee maraq iyo maxaan dhahaa alaabo waaweyn ku dara, laakiin inta maalin walba iibsanaysa waa dad maxaysata ah weeye. Waxaa intaa kaga daran, jeebkii wuu la baxay, shilinkii yaraa ee reerku iskaga difaaci lahaa, hataa maas bahasha yar afka lagu xiro 2 sentiya, reerku wuxuu kusoo iibsadaa male, waayo waddadii waxaa u fadhiya gabar baa u fadhida maanta, dhagaxuu jebiyey, $20kii uu soo shaqeeyey waddada lagaga reebanaya. Marka jaadku ta kale xanuunada ah ee maskaxda ah ee waalida ah ee waxyaalaha kale ah waa wakti, waa dersi dheer maaragtay, oo maaragtay xanuunadan baaliga ah ee kusoo batay dalkeena qayb weyn ka ah. Waayo qof kaste oo cuna jaad sigaarkana waa cabbaa. See buu u cabbaa? Ama isagaaba cabayo sigaarka toos u cabaya, ama ka ag fadhiyaa buufinayo, sanka kaga buufinaya. Marka giddi waa wada sigaarle cab. Waxaa kharaarkiisa qaar badan adkaysan waaya inuu sokor bay ku daraan. Maxaa macaan, maxaa dhigkar, xanuunadan wada baaliga keenaya oo dhan waxaa keenaya maaragtay dhakhtarnimadii. Marka kaasi waa dersi gaar ah oo markii coronavirus laga baxo aad oranaysid xanuunadan ummaddii kusoo batay maxaa ka dhexeeya iyo jaadka maxaa ka dhexeeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Xilli afur ayay kuu tahay, message ayaa la iisoo dirayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku afuro, soonkaaga ha aqbalo, 10-ka beri ee fadliga badan ee leylatu qadarkana Rabbi ha ku waafajiyo. Dadaalka aad ummadda Soomaaliyeed u haysana Rabbi ha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Sharaf ayay runtii ii tahay inaad waraysigan siiso. Aad baan kaaga mahad celinayaa, doctore, waanaad ku mahadsan tahay.
Hal eray waxaan oranayaa: ummaddu waa inay iyakoo dadaalaya ducana ku daraan, guri walba laga ducaystaa Ilaahay inuu maaragtay, Ilaahay baa waxaan gacanta ku haya.
Saxiix. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi, doctor Gabose. Aad baad u mahadsan tahay. Sharaf ayay ii tahay khabiir caafimaad iyo mid siyaasadeed, aqoon-yahan luuqado badan ku hadla, khibrad badan, siyaasi xilal badan ka soo qabtay qarankii Soomaaliyeed iyo Somaliland oo uu hadda ka tirsan yahay, wasiiro, wasiir ku-xigeen, ilaa uu gaaray dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynihii awoodda badnaa Maxamed Siyaad Barre. Aad baad u mahadsantahay, doctore. Intaan kulankan kulan lamida ku kulmi doono, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aadna siisay. Waxaana rajaynayaa inaad fursado badan oo kalena siin doonto.
Insha Allah, mahadsani walalo. Wixii aqoona Xaasid noqon maayo.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeedna dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan Doctor Gaboose. Aad baad u mahadsan tahay, doctore.
Mahadsani.
Afur wanaagsan. Mahadsanid.